Asalaamu calaykum, waa Muuse Maxamed Cismaan. Kusoo dhawaada barkulankeenna Halbeeg Podcast. Waxaan idinla wadaagi doonaa afar point oo aan u arko inay sahay u noqon doonaan safarkeenna aynu ku geli doono sannadan 2025. Walaalayaal, sida aynu ognahay, qofku bini'aadankaahi kama maarmo marka uu safar gelayo inuu sahay usii qaato wixii kharashkii ku bixi lahaa muddada uu safarka gelayo, haddii uu dalxiisa yahay, haddii uu magaalo kale aadayo ama haddii waddan kale uu aadayo. Wuxuu kusii xisaabtamaa wakhtiga uu joogayo, gaadiidka uu isticmaali doono, meesha uu seexanayo, qaabka uu ugu noolaan doono. Dhammaan wuxuu sii xisaabiyaa kharashaadka ku bixi doona iyo inta maalmood uu joogi doono. Sababtu ku tahay waxa uu samaynaya waxa weeyaan waa si qorshihiisaasi aanu u kala dhantaalmin ama joogitaanka meesha uu ugu talagalay intii uu ugu talagalay inaanu ku dhaafin, wax xagga Rabbi ka yimaada mooyaane. Laakiin qofku markuu doonayo inuu safar galo, sabab buu u galaa, ujeedadiisu ay caddahay, kharashaadka iyo wakhtiga uu cayiman yahay oo uu isla garanayo. Haddaba walaalayaal, waxaynu u baahannahay markaynu doonayno inaynu nolosheenna wax badan aynu ka bedelno inaynu yeelanno qorshe qoran oo inahaga, kaasoo inoo noqdo roadmap aynu raacno oo nolosheenna aynu ku dabaqayno oo aynu doonayno inuu inahago oo inoo noqdo jeeyaha koowaad ee inaga ina dira. Waxaan idinla wadaagi doonaa maanta afar principle oo aan u arko inay sahay u noqon doonaan qof kasta oo dhallinyaro ah oo maanta halkan ka dhegaysan doona. Waxaanan kugula talinayaa afartan principle adiga oo aan dhaqan gelin sanadkan yaanu kuu bilaabmin 2025. Principleka koowaad aan kula wadaagaya waxa weeyaan waa inaad waxa ugu horeeya ee aad samaynaysa ay noqdaan inaad isbeddel samayso. Isbeddelka maxaad ka samaynaysaa? Isbeddelka waxa la yidhahdaa qofka bini'aadanka horta waa wax ku adag, laakiin qofku maalintuu go'aansado inuu isbeddel sameeyo, qaabkuu nool yahay, qaabkuu fikirayo, qaabkuu wax u barto, qaabkuu dadka ula xidhiidhayo, qaabkuu saaxiibada u samaysanayo iyo qaabkuu shaqooyinka u qabanayo, maalintuu wax ka bedelo uu go'aansado ayaa noloshiisana isbeddel ugu horeysa. Waxaa laga yaabaa inaynu samayno barnaamijyo amaba sidoo kale inaynu samayno howlo aan mudnayn inaynu qabanno, isla jeerkaan aynu ka tagno howlo mudan oo ay ahayd inaynu hore ka qabanno. Waxaa laga yaabaa qaabka aynu dadka xidhiidhada ula samaynayno inaanay wax badan oo macnaha nolosheenna aanay kusoo kordhinaynin. Deetana waxaynu u baahanay inaynu isbeddel ku samayno qaabka aynu u samaysanayno networkingka aynu u samaysanayno, dadka aynu la xidhiidhayno, dadkaan la saaxiibayno, dadkaan la rafiiqayno, inaynu isbeddel ku samayno. Guud ahaan waxa ugu horeeya waxa weeyaan qodobkan aan kugula wadaagaya ama principlekan aan kugula wadaagaya wuxuu yahay waa inaad noloshaada dhammaanteed dib aad u wada eegtaa. Maanta halka taagan tahay barbilow noloshaada ha ka noqoto. Ma muhiim baa qofku inuu sanad la sugo in isbeddel sameeyo? Maya, bartaad maraysaa bilow ah, bartaad taagan tahay inaad ka bilowdo waxa aad doonayso, waxa aad hiigsanayso, halka aad ku baraarugto ayaa barbilowga noloshaada laga dhigaa. Sanad ha sugin, inta bilo dhammaanaysa ha sugin, inta wiig dhammaanaya ha sugin, inta saacadi dhammaanaysa ha sugin. Saacadday kaa qabato inaad isbeddel samayso oo waxa aad doonayso inaad beddesho, dabeecadaha iyo suluukiyaadka aan wanaagsanayn aad leedahay aad doonayso inaad beddesho, saacaddaa ku dhaqaaq inaad beddesho, waqtina sii. Waayo qofka bini'aadanka waxaa la yidhahdaa marka la doonayo qofku inuu guul gaadho ama uu doonayo inuu hadaf uu leeyahay uu ka dhabayo, saddex shay baa aasaasiyaad u ah ama tiirdhexaad u ah oo loo baahan yahay qofku inuu ka duulo. Waxay yidhahdaan shayga koowaad, qofku waa inuu aragti leeyahay, aragti uu ka duulayo oo ku riixaysa waxaanuu doonayo inuu xaqiijiyo, ahdaaftan uu dejistay uu doonayo inuu ku xaqiijiyo. Ka labaad waxay yidhahdaan qofku waa inuu fulin leeyahay. Qorshii buu dejiyey, aragtidii uu lahaa buu qorshaheedii dejiyey. Markuu qorshaheedii dejiyey, waxaa looga baahan yahay inuu fulinteedii la yimaado. Waayo qorshaha markaad dejiso, waxa uu ku dhawoobayo ee uu ku hirgelayo waxa weeyaan inaad fulintii la timaado. Maalinta aad fulinta la timaado amaba waxaan actionka la yidhaahdo aad ficil aad samayso ee aad ku dhaqaaqdo sidii aad hawshaa hadafka aad leedahay aad uga midho dhalin lahayd, ayaa guusha bilowgeeda noqonaya oo kugu riixaya inaad qorshayaasha kala gedisan ee aad leedahay aad ka dhabayso. Shayga saddexaad waxay yidhaahdaan waa qofku waa inuu joogtayn leeyahay. Waxaa la yidhaahdaa factorka koowaad ama shayga koowaad ee guusha asbaabteeda ah waxaa lagu tilmaamaa qofku inuu joogtayn leeyahay. Mashruuc markaad bilowdo, inaad joogtayn kartid oo aad kusii deganaan kartid mashruucaagaa sidii aad uga dhabayn lahayd, mashruucaagaa sida aad usii wadi lahayd, mashruucaagaa sidii u guulaysan lahaa. Waxaa la yidhahdaa tiirka koowaad ee qofka ka saacida in uu qofku guulaysto waxaa lagu tilmaamaa qofku inuu joogtayn leeyahay. Joogtayntuna waxaa lagu tilmaamaa inay tahay hooyada guusha. Sababtu tahay dadku inta badan mashaariicda way bilaabaan, laakiin continuity-ga, sida shaqadu ay usii soconayso ee loo sii joogtaynayo, dadku way ku kala duwan yihiin.
Waxyaabaha la tilmaamo dadkaas guulaystay nolosha wax macnale kusoo kordhiya ama ahdaaftooda xaqiijiya, marka la weydiiyo, saddex shay bay sidaasi lamid ah ay sheegaan. Kow, waxaanu doonaynay waqti baanu siinay. Laba, waxaanu doonaynay fulin baanu kula dhaqaaqnay. Saddex, waxaanu doonaynay waanu joogtaynay. Saddexdaas arrimood ayay si guud ka siman yihiin. Waa dhanka time managementiga, fulintii iyo joogtayntii oo ah hooyada guusha. Saddexdaas principle ama saddexdaa qodob ayaa qofka ku riixa in guulaysto. Principleka labaad ee aan kula wadaagi doono ee afarteena principle ka midka ahi waxa uu yahay: maalin kasta oo aad leedahay hadafka kugu salaysanaato. Wax kastoo aad qabanayso, wax kastoo aad doonayso, subax kasta markaad soo kacdo ha ahaato maalin ahdaafaad leedahay mid ku xaqiijinaysa. Macno darro noloshaadu yaanay ku bilaabmin, laakiin macne iyo qorshe ha ku bilaabanto noloshaadu. Qawaacid iyo qawaaniin aad u dejisa raacdo, ahdaaf iyo time management aad raacdo yeelo. Maalintaadu ha ku ahaato mid mar walba aad guul ku xaqiijinayso, kuuna dhoweynaysa ahdaafta faraha badan ee nolosha aad ka leedahay. Waayo, haddii maalintaadu aanay ahdaaf kugu salaysnayn oo aanay qorshe kugu salaysnayn oo aanay maalintaa wax aad qabanayso kuu qornayn oo aanay kuu diiwaan gashanayn, runtii maalintaadu waxay noqon doontaa midaan qiimi badan lahayn oo iska daba wareeguna, wax badanna aanad ka faa'iidayn. Laakiin qofku maalinta ay kuu qorshaysan tahay maalintaadu, waxa aad qabanayso, xilliga aad qabanayso, qaabkaad u qabanayso ay kuu sawiran tahay oo ay kuu qoran tahay, waxay kuu noqonaysaa maalin wax soo saar leh. Adigana waxa aad ka dareemaysaa oo aad ku helaysaa niyad samaan aad ku qaabisho shaqooyinka dambe ee aad qaban doonto. Principlekana saddexaad waxa uu tilmaamayaa waa inuu jiro wax ahdaafta nolosha aad ka leedahay wax noolaynaya. Marka laga soo tago jidhkeenna ruuxda ku jirta oo ina noolaysa, wax kasta oo ficila oo qofka bini'aadamka ay uu sameeyoba waxaa jira wax nooleeya. Haddaba waa inaad isweydiiso: ahdaaftaada maxaa nooleeya? Maalintaada maxaa nooleeya? Farxaddaada maxaa nooleeya? Nacaybkaaga maxaa nooleeya? Waa inaad isweydiiso dhaqdhaqaaq kasta oo nolosha aad leedahay maxaa nooleeya. Maalinta aad ogaato waxa farxaddaada daara, waxa murugtaada daara, waxa productivitygaaga iyo wax soo saarkaaga daara, waxa daara caadifadaada ee kiciya ee kuu riixa inaad wax qabato, maalintaad intaas aad ogaato ee aad xaqiiqsato wax kasta oo daara waxa aad qabanayso, shayga maskaxdaada kusoo dhacay ee jawaabta u noqday, waqtigaaga geli, qorshe u samayso, isaga ku dadaal. Waayo, wax kastaaba waxay leeyihiin drivers, wax dhaqaajiya. Qofka baniaadanka ah waxaa jira waxyaaba dhaqaajiya oo su-aal muhiima ba jirta oo qofka inta badan marka interviewga lagu wareysanayo oo kale inta badan soo dhex gasha, oo qof kastana ay mudan tahay inuu isweydiiyo runtii intaanba interviewga iyo shaqooyin iyo xalaas baan laga wada hadlay. Su-aashaas waxay tahay: "What motivate you?" Maxaa ku dhiirigeliya? Horta inaad shakhsiyan aad dib isugu noqoto, war maxaa ku drive garayo ku dira adiga? Ma timekaa ku dira oo la qorshaysto? Ma hadafkaaga iyo himilooyinka aad leedahay baa ku dhiirigeliya oo ku dira? Ma achievementskii aad soo gaadhay baa ku dira? Ma qof adigu sharci iyo qawaaniin ay dirto baa tahay? Ma inaad lacag hesho baa ku dirta? Ma inaad appreciation iyo in lagu hambaliyeeyo, aad hambalyo fara badan aad hesho baa ku drive garayso ku dirta? Horta waa inaad caddayso waxa ku dira, maxaa adiga u dhaqaajiya. Sababta ku tahay, markaad hesho waxa ku drive gareeya ku diraya, waa waxa kuu sahlaya inaad hawsha aad ku guda jirto aad ka dhabayso oo aad gaadho. Principleka afraadan kula wadaagaya waxa uu yahay: noloshaada xad u yeel. Qodobkan waxaan uga jeedaa, koomka aynu ku noolahay waa mid dadyow kala gedisan oo kala fikir duwan ay naguna nool yihiin. Qoys baynu la noolahay, asxaab baynu la noolaho, interactions iyo ay howlayna dhex maraan, dad aynu wada shaqayno baynu la noolahay. Koomkaa dadyowga iyo dabeecadaha kala duwan leh ayaynu ku noolahay. Sidaas daraaddeed, aaminaadda cid aad aaminayso waa inaad xad u yeeshaa, way xad lahaataa. Kalsoonida cid aad ku kalsoonaanayso laftirkeed waa inay xad yeelataa. Daacadnimadaadu waa inay xad yeelataa. Qof yacnii wax kasta daacadnimadiisu ay u geyso ha noqonin. Sababta ku tahay, horta daacadnimadu waa wax wanaagsan, laakiin inaad mar walba daacadaad ahaato, waxyaabo badan baad ku seegaysaa. Waxyaabaha muhiimka ee dadka idin dhex maraya waa inaad daacad ka noqoto hawsha aad la qabanayso iyo cidda dealska aad wada gelaysaan, heshiisyada wada gelaysaan. Inaad daacad ka noqoto waa wax fiican, laakiin inaad nolosha any aspect, wax kasta oo lagula yimaado, aad daacad u qaadato oo aad si dhaba aad u aqbasho, waa wax inta badan ku hoojinaya. Walow daacadnimadu ay tahay shay wanaagsan oo aanan qofna dee aanan ku odhanayn daacad ha noqonin, Si guud noloshaadu waa inay xad lahaato, waa inaad red flags lahaato aan laguu soo dhaafi karin oo aan lagaagu soo xadgudbi karin. Sidaas si lamid a dadka qaabkaad ula dhaqmayso, iyaguna waa inay red flags lahaadaan oo deetana aanad dadka aanad uga gudbi karin. Tan waxaan uga jeedaa biniaadanka ficilada iyo hadallada aynu odhanayaan maaha kuwa aynu kantarooleyno. Saas daraaddeed, maadaama kantaroolkiina ay ka baxsan yihiin, waa inaad dadka aad ula dhaqanto qaabka horta adigu aad jeceshahay in lagula dhaqmo. Sababtu ku tahay tani waxay ku keenaysaa, markaad adigu dadka aad ula dhaqanto qaabka aad jeceshahay in lagula dhaqmo, qof kasta oo aad ka dhex arki weydo maslaxadaada amaba aad aragto inaanu noloshaada waxba kusoo kordhinayn, waxa qurux badan inaad ka skip garaysid oo aad noloshiisa aad ka baxdid. Sababtu ku tahay dadka ficilada inagaga imanaya ama habdhaqanada inagaga imanaya waa wax kantaroolkeena ka baxsan. Qofka biniaadanka ay laba deegaan buu leeyahay marka deegaankiisa laga hadlayo oo kaga imanaya amaba caqabad ku ah. Waxay yidhahdaan waa circle of concern iyo circle of influence. Circle of concern waa qofku waxaanu waxba ka qaban karin. Cimilada waxba kama qaban kartid, jawigu siduu yahay waxba kama qaban kartid, perceptionka dadka kale iyo waxay adiga ka aaminayaan maaha waxaad waxba ka qaban kartid. Sidoo kale inuu roobdo waxba kama qaban kartid, inay cimiladu kululaato waxba kama qaban kartid, siyaasadda waddanka waxba kama qaban kartid, siyaasadda adduunka waxba kama qaban kartid. Maadaama oo kuwa circle of concernka aanad waxba ka qaban karin, waa inaad faraha aad ka qaado oo taada aad ku dhaqaaqdo. Waxaa jira circleka labaad oo la yidhahdo circle of influence, waata qofku uu awoodo inuu wax ka qaban karo, qaabkaad u dhaqmayso, qaabkaad dadka ula dhaqmayso, hadalkaad odhanayso, ficiladaad samaynaysid. Waa wax adigu awoodeeda iyo kartideeda iyo kaarankeeda aad leedahay, qaabka aad u dhaqmayso ee aad u samaynayso. Saas daraaddeed waa inaad ku baraarugsanaato oo aad kala taqaano labadaada deegaan ee mid ka baxsan xuduudaada oo awooddaada ka baxsan iyo mid adiga xuduudaada ku jira. Wixii xuduudaada ku jira waa waxa sida tooska aad waxuga qaban karto. Waxaan xuduudaada ku jirin waa wax adiga saamaynta kugu leh, laakiin aanad waxba ka qaban karin. But laakiin waxay aad awooddaa oo keliya tahay inaad iska indha tirto inta aanay waxba ku yeeli karin oo dhan. Dambayntii barnaamijkeenna waxaan kusoo gabagabeynayaa qodob dardaaran oo aan dhalinyarada ku xidhan Halbeeg Podcast aan u diri doono iyo guud ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta adduunka ay ka joogaan. Qofka dhalinyarada ahi wakhtiga dhalinyaranimadu waa wakhtiga ugu qaalisan ee uu haysto, noloshiisa wax badan uu ku qabsan karo, wax ku baran karo, kuna shaqaysan karo, hadday aakhiro noqoto iyo hadday adduun noqoto. Keliyata qofku maaha marka shaqo laga hadlayo in adduunka oo keliyata laga hadlayo, laakiin inaad adduunyadaada iyo aakhiradaadaba aad dhisto, sharaf iyo karaamo ayaad ku helaysaa. Inaad Ilaahay subxaana watacaala aad raali gelisona, raalli ahaanshaha Ilaahay baad subxaana watacaala aad ku helaysaa. Waa maaweertiisa markaad qaadato, waxaad helaysaa Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Adduunka markaad tabcato oo tacabkaaga u dhaqaaqdo oo dantaada aad u dhaqaaqdo, naftaada iyo ehelkaaga ayaad ku raaligelinaysaa. Saas daraaddeed dhallinyaranimadeenna aynu ka faa'iidaysano, wakhtigeenna haynu ilaashano, danteenna aynu ku foofno, wax kasta oo danteenna inaga fogeynayaan aynu iskaga hadhno, baraha bulshada isticmaalkooda aan macnaha lahayn aan ka fogaano, wixii macno nolosheenna kusoo kordhinaya wakhtigeenna aynu ku bixinno, ahdaaf nolosha aynu xaqiijinayno oo aynu leenahay aan dejisano. Keliyaata ahdaafta aynu dejinaynaana yaanay noqonin mid adduunyada oo keliya tahay, waa inay noqoto mid Ilaahay subxaana watacaala dhankiisana qiimo weyn inaga siinaysa, wax weyn aynu kaga helayno. Intaas ayaan jeclaystay maanta inaan mawduuciina yara kooban aan kaga tago. Khayr iyo wanaag fara badan baan idin rajaynayaa. Kanaalkeenna haddii aad hore u joogtay waad mahadsan tahay. Haddii aad ku cusub tahay oo maanta ay kugu horeysan, waxaan kaa codsanaynaa inaad kanaalka kusoo biirto si kanaalkeena uu koro. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.